Xalane waxaan idaacadaha ku aragnay hoggaanka dowladda oo la shiray qaar ka mid ah dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah. Haddii ay qaar maqan yihiin, maxaa laga shiray? Midnimada Soomaaliya loo shiraayey, maxaa laga shiray? Caloosha hala xirto, ha la sabro. Hadday soconayso iyo hadday cararayso iyo hadday garguuranaysaba, Soomaaliya isu keento si cadowga Soomaaliyeed looga hortago oo midnimada Soomaaliyana loo ilaalisho. Waxaan kusoo gabagabaynaa, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Rag aan ahaano, dumar aan ahaano, mas-uul aan ahaano, yaanan ahaanin, kulli waa simana. Waxaa la rabaa mawlacyada, masaajidda, madaarista, jaamacaadka, meel walboo laga shaqeeyo, qof walba meeshay joogto, arrinkan inay u ahaado arrinka number 1. Walaalaheenna Waqooyi Galbeed waa dad fiican. Calankan ayagaa kow agtooda laga keenay, meeshaanay keeneen. Sidii la sheegay, waa tii lagu dulmiyey oo xataa ayagoon madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qaadanin ku qancay. Wixii hadda ka dambeeyena fursado badan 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 aa jiray oo loogu soo qanci karo. Welina fursadihii waa jiraan, maxaa yeelay qof aan waxba haysanin wax kuma sii karto. Waxaan beenta oo aqoonsiga la sheegayo, kayaanka Yuhuudda gumaystaha asigaan ba la aqoonsanaynba, oo Soomaaliyana ma aqoonsanin haddaan dowlad nahay. Adduunka markii saddex loo dhiga laba ka badanna ma aqoonsano. Marka waxaan jirin wax jira maba sheegi karaan, waxaan jirin kaleeta inay sii sheegaan. Marka wax macnole ma aha, laakiin waa alarmi naf iyo maal, sida generaalada sheegeen. Dhiiggeenna aan ogolnahay, waqtigeenna aan ogolnahay. Tan iyo dowladdii dhexe markay naga dhacday ilaa hadda maanta maalinaan ka ciidan badannahay, ka bajad badannahay, ka dowlad aqoonsi badannahay ma jirto. Haddana maantana lasoo damcay. Waxaa keenayo khilaafka aan iskhilaafsannahay. Dowladda iyo maamulka sarene iyaysan ku ekaanin cambaareyn, shaqaha la qabto.